Ani waxaan isleeyahay dilalka Soomaaliya ka dhacaya, waxaan isleeyahay waxaa la baabiinayaa aqoonta iyo maskaxda Soomaalida si ay isugu soo haraan dad doqomo ah, ugu dambeyntiina waddankan in laga qaato. Waxa dhacaya, Axmedow, waxaan isleeyahay waa wax qorshaysan. Sidee u dhacayaan? Tusaale aan kusoo qaadanaya, magaaladii aniga aan ku noolaa hal maalina waxaa lagu dilay dad 50 ruux ka badan, qarax dhacay oo weliba meel aan ii muuqanaya ay ka dhaceen. Dadka dhintay waxay ahayd dadka aniga ehelkayga ahaa, dadkii waalidkii ahaa, dadkii waxay baray, dadkii xirfadda lahaa, dadkii indhaha magaalada ahaa. Maalintaasi Beledweyne jugtii gaartay iyo Hiiraan iyo Soomaaliyaba aan idhaahdee weli raadkeedii waa joogaa.
Maxaa caqabadaad kala kulantay waayihii saxaafadda iyo warbaahinta ku jirtay?
Sheekooyin badanaa jira oo runtii la yaab leh. Mid waxay ahayd magaaladii aan ka shaqaynayay. Waxaa jiray kooxahan argagixisada ayaa wariyaashii magaaladoo dhan isugu yeeray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacay, Axmedow, rag hay'ad ka shaqaynayay ayaa qayb ka mid a argagixisadu afduubeen xilligaas. Kadib waxaa dhacay wariyaashii magaalada Beledweyne dhan isugu yeereen, raggii ay ka tirsanaa ay keeneen, raggii ay afduubeenna waa keeneen. Marka si ay sumcad u sameeyaan wariyaashii la isugu yeeray. Waa garan kartaa 2008, 2009 wariye Beledweyne jooga inta uu la ekaan karo. Dhalinyaro runtii high school ka soo wada baxday, aada u wada yaryar, da-da 23, 24, kan ugu weyn oo 24 jiro, inta kalena ay ka hooseeyaan. Laba unbaa ka weynadaas le xilligaas 24. Raggee meesha looga yeeray ayaa xaafad ku taala galbeedka magaalada Beledweyne uga yeereen. Meeshii markii aan tagno, guri filaay ahayd, indhaha wada xiraa, wariyaashii Xamar waa la dilayay, argagax badan baa marka la qabaya, dareen ah maxay samayn doonaan. Meeshiyaa la tegey, niman odayaala qoryo wata, kuraas ku fafadhiya ayaa qol filadii ka mid ahaa ay deganaayeen nalowgii. Ereyga ugu horeeyey oo dhegahayga kusoo dhacaan haddaan ku sheegay aad baa u yaabaysaa. Markii aan meeshii soo galnay, mid ka mid a raggii meesha fadhiya wuxuu dhahay, waxa dhallinyarada intaan la eg majaajuusnimaa loo diyaarinayaa.
Marka saxaafadda jaajuus u yaqaaneen markaas?
Xilligaas runtii waa dareemi karta, waxaa loo dilaya wax kale ma ahayn, ragga dhallinyarada intaan la eg majaajuusnimaa loo diyaarinayaa. Marka runtii aniga aadaan u naxay maalintaas. Nin la yidhaha Cumar Kiyow oo waxbarashadeena aan isla soo dhiganay, darban aan iskala shaqaynay, saaxiibna aan ahayn oo Shabeelle u warramayay ayaa wuxuu ku yidhi, annaga jaajuusnimanahay, rag muwaadiniin oo Soomaaliya oo saxafiyiin aan nahay. Markaasuu yidhi, aamus, waxaad saxafi ka og tahay iyo waxaad ka shaqaynaysaba labadaba ma taqaanida. Marka waxaa bilaabatay goodin, Axmedow. Xilligaas dagaal ayaa waxaa ka dhexeeya Ahlu Sunna iyo laba garab oo kooxaha argagixisada ah oo markii dambe isku biiray. Dagaaladu marka waxay ka soconayeen qaybo ka tirsan Hiiraan iyo Galgaduud. Ahlu Sunna waxay qabsatay Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Matabaan. Marka qaybo ka mida inta u dhaxaysa degmooyinka Maxaas iyo Ceelbuur ayaa dagaaladii ugu cuslaa ka socdaan. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah wararkaas markii aan idaacadaha u tabinayn, waxaan leenahay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo kooxa aan la aqoon ayaa dagaal ku dhex maray deegaan hebel. Laakiin annaga waa naqaanaa dadka aan sheegayn inay argaale guddoomiyihii Maxaas oo dowladda u qaabilsanaa oo Ahlu Sunna markaa la socdana wuu noo sheegi jiray dagaaladina ay ku jiraan, khasaaraha gaaray iyo waxa ay geysteen waa noo sheegi jireen, dadka deegaankana waa noo hadli jireen. Waxyaabaha kaloo yaab kale waxay ka mid ah marka iyagu ma hadli jirin. Waxaan xasuustaa maalinta aad ay u hadleen, waxay dhaheen, annaga wariye Hiiraan jooga waxba nooma geysan, niman fiicanaad tihiin adii oon waa hadleen. Markay maalintaa hadleen, aniga iyo nin la yidhaha Cumar Kiyo waxay dhaheen, istaaga. Qaybta bariga magaalada Beledweyne waxaa jooga ciidamadii maxkamadaha iyo maamulkii maxkamadaha oo markaa garabkii Sheekh Shariif ah oo dowladda Sheekh Shariifa la wareegay. Waxay dhaheen, adiga iyo Cumar, maadaama labadeena idaacadihii aan u hadlayn ugu waaweynaa Soomaaliya.
Gobolkaana aan ka hadlayno waxay yidhahdeen, maxaa maalin walba idin geeya gobolka? Ma maamulkaad ka tirsantihiin?
Macnaha xaruntay ka wadaan.
Ha, marka waa anagu ma dareemi kara, laakiin hanjabaad toos ha nagu dhacaysa. Waxaan ku dhahnay nimankaa waa newsmakers, warkay sameeyaan, annaga waraan halkaa u doonanaa. Marka waxay dhaheen annagaba warka waa sameynaa, nooma imaataan. Waxaan ku dhahnay annaga cid aan war ka qaadano idinkaa ma naqan, adinka ayaa la hadlay idaacadaha Xamar oo wixii aad rabtiin sheega, Mukhtaar Roobow waa idiin warramaa. Marka annaga ma garan karno meelaan warkeena ka raadin. Waxay dhaheen wixii maanta laga bilowdo Xasan ayaa xogteena idin siin kara, dagaalkaan galnay iyo dagaalkaanan gelin iyagaa idin sheegi kara. Mar kale maleeshiyadan la aqoon hana dhihnina. Maalintii aan ka soo tagnay bannaanka markii loo soo baxaa, nin wariye ah oo Beledweyne weli jooga wuxuu yidhi, Cumar iyo Cabdicasiis, nimankii idin dili lahaa waa laidin tusay. Sababta laydin istaajiyeba waxay ahayd in dadka la idinka barto.
Ilaa wixii waa cod, muuqaal ma.
Maadaama codaa sheegnaa wagta Axmed idaacadiyaa ka warranaa. Runtii aad baa loo naxay, dareenka xataa inagu maynan qabin.
Laakiin ninkan wuu dareemay.
Wariyaasha Xamar markaa ka hora waxaa loo yeeray wariyaal oo la dilay qaybo ka mid ah, qaybna ay cagahooda ku baxsadeen. Marka ninka maadaama naga weynaa wuxuu dareemay halista meeshan ka jirta, inaga ma ogaan karin. Taluu soo jeediyey marka wuxuu dhahay, niman yahow, yaynan ugu yaraan si loo kala badbaado ninba meel ha ka baxo ama lababa meel ha ka baxda, yaan la israacin.
Noqoshadiina magaalada.
Noqoshadeena marka waxaan xasuustaa maalinta Axmedow ma socon, anoo ordaya ayaa waxaan soo istaagay meel xarunta gobolka horteeda ku taalay oo saxafiyiinta isugu yimaadaanoo maalin la yidhahdo. Waan aamusay. Runtii aad baan u walwalay maalintaa. Maalintii ka dambeysaa dagaal waxa uu ka dhacay deegaankan Goobo iyo Wabxa inta u dhaxaysa oo Ceelbuur iyo Maxaas kala hoos yimaada, Hiiraan iyo Galgaduud. Ahlu Sunna way noo sheegeen dagaal inuu dhacay. Dhinacii kalaan wacay marka, maadaama nin shalayna la siiyo la yidhi ogaada ninkaan xogta idin siin doona, Xasankiyaa wacay oo shabaabka ahaa xilligaas.
Ayagu marka maxay isugu yeerayaan markaas?
Magaca shabaab ay wataan, mujaahidiin in loogu darana waa rabaan. Haddaa magacaas aad ku dari weyso nin Ayay kasoo horjeedaa tahay.
Waa maqan tahay.
Magaalada Beledweynena si toosa uma joogaan, laakiin waa joogaan oo baawur waa ku dhex wataan, laakiin maamulkan maxkamadaha Shariifa ka awood badan oo Cabdiraxmaan Macow oo Xamar lagu dila, Allah u naxariisto, iyo nin dhintoo Cabdiraxmaan Faarax Diirow la yidhaahdo, iyo Axmed Inji oo maamulka gobolka dowladda marar kala duwan gudoomiye ku-xigeen ka noqday, raggaasaa jooga oo ku awood badan. Marka Xasankiyaan wacay, waxaan ku idhi dagaalaa dhacay, Honafriga ay sugaysa inaan warkii u sheego. Waxaan ku dhahay dagaalkaas kaalin miyaa ku leedihiin? Wuxuu ii sheegay dagaalka inay iyaga galeen, deegaanadii lagu dagaalamay ay haystaan. Waxaan xasuustaa ilaa hadda 70 qof aan dilinu yiri.
Waa waayada ay soo bilaaban doonto beenta.
Markaasaa waxaan ku dhaawarnay aniga xogtaan haayo inaad 70 disheen maaha. Dhinaca idiga soo horjeedana waa la hadlay, weliba aadaan u dhiirnaa xilligaas. Ma ogtahay khatarta markaad taqaano ayaad khatar u aragtaa. Aniga marka waxaa nagu abuuran sidii naloo tababaray saxaafaddu inay dhexdhexaad noqoto, ilwareedyada in la kala qaato xogtay sheegaan, xaqiiqadan in la sheego. Markaan labada dhinac la hadalna, dadka deegaankaan wareysanaa, maxaasaa la wacaa ama goobaa la wacaa ama wabxaa la wacaa, dadkaa kuu sheegaya waxay dhacay mugta.
Si loo sii daayo war isu
Si loo sii daayo. Maalintaas Ashcariyan taleefon ka wacay, wuxuu ii sheegay dagaalka in uu dhacay, inay gacan sarreeyaan, khasaarahana weli inaan la hubin. Nimanka Ahlu Sunna warka ay sheegaan been badan kuma dari jirin.
Biyo kama dhibcaan bay.
Waa wax way ku darsan jireen, laakiin sidaa niman gaal oo kale been uma sheegi jirin. Ninkaa markii aan wacay waxaan ku dhahay, iiga waran xogteena, dhinaciina maxaa haysaan? Wuxuu dhahay 70 aan dilnay, meeshina innagaa haysana, bashirkiintiina waa raacdaynay. Ereygaasoo isticmaalay. Waxaan ku dhahay Xasan oo aan warkan haya intaa maaha, war ka duwanaa hayaa. Markaasuu yidhi maya, warkaanaad sheegaysaa. Waxaan ku dhahay nin waxa aan ka sheegayo waa idaacad, warkana mas-uuliyaduu leeyahay.
Waxaan leeyahay sidaasaad sheegateen, Xasanaan ka xigtay, magaceygana ma sheegi karto u dhahay. Hadda waa yahay sarkaal ka tirsan kooxdaa sheegay oo magaciisa diiday inuu la shaaciyo oo Horn Africa ay la hadashaan leeyahay, hadhihin u dhahay. Waxaad tidhaahdaa 70-aa la dila, nimankaasaa meesha la wareegtay, warkaas sidaas u sheeg. Marka waa nin iska dhallinyara oo xamaasadaysan oo isaga naftarkiisa mas-uuliyad ka weyn loo sheego la yiri warbaahinta adiga xogtaa kaa qaata, laakiin ma ogola magaciisa iyo in la qaato. Runtii waan yaabay. Yaxya Cali Faaraxa markaas Horn Afrique qaybta warqabadka wararka naga qabanayay, haddana way ku soo wacayaan Horn Afrique 2:45 duhurnimo ama galabnimo ayuu warka Horn Afrique baxaa. BBC da baxda, ogeysiisiyay geliyaan, kabacdi warkay live u sameeyaan. Arrintii markii ay dhacday, Yaxya Cali Faaraxna uu soo wacay, meeshaa dagaala ka socda, xogtii baan raadinayaa, lidkii iga qortay ama kiyowgii warka. Kadib wuxuu yidhi waan ku soo wacayaa. Yaxya waa soo wacay, runtii warkii waa adag yahay. Ninka wuxuu yidhi haddii aadan sheegin adiga dushaada waay. Waxaan xasuustaa waryaan u malaynaya Farxaan inuu ahaa iyo gabar Horn Afrique ka tirsanaa warkii live u akhrinaya. Yaxyaa isoo wacay.
Marka toosaa lagu soo gelin rabaa adiga?
Toosaa laysoo gelin rabaa. Marka waxaa la rabaa in wixii meesha ka dhacay aan sheego. Yaxya isoo wacay, igama dhegaysan Yaxya markaas waxa jiray, isaga shaqada ku taagnayd. Isla marka wuxuu dhahay Barrow qadka ku jir, stuudiyahan ku gudbinaa. Stuudio u gudbiyay. Marka isla markii lidka warkaa la akhriyay, dagaalaa ka dhacay halkaas, laba dhinacaa dagaalamaysa, Ahlu Sunna iyo dhinacaas kale. Wariyaha Horn Africa ee beledweynaha taleefonka ku jira. Aniga marka warkan ninkiina waa ii hanjabay, haddaa sheegi weysid aday kuu taallaa igu dhah. Warkii xogtii saxda ahaydna waan hayaa. Haddii aan marka sida ninkaan rabaan u sheego afkoodii aan ku hadlayaa, haddii sida saxdayd aan u sheegana anaa khatar dareemaya. Ma aaminaysa Axmedow sidaa uga badbaaday?
Haye.
Lidkiyaa la saaray, anaa la magacaygii la sheegay.
Waa lagugu dubay.
Maya, su-aashii ugu horeysaa la weydiiyey, Cabdicasiis soo dhow haddii ay maqasho. Su-aasha markii la weydiiyey waxaan dhahay halow, waa maqlayaa wariyaha wuxuu weydiinayo, anaa waxaan iska dhigaa qofaa wariyaha maqlayn. Cabdicasiis may maqashaa? Halow Cabdicasiis, may maqashaa?
Halo uga baxday.
Haa, halow uga baxay. Nasiib wanaag waxay u qaateen qadkiina uu xun yahay taleefanka maadaama live uga jiro. Waxay dhaheen waan ka xunnahay, waryaheena qadkaa ka xun, dibaan ugu laabanaynaa. War kale ay aadeen. Marka isla markii taleefankan qadkii aan ku jaray, aan kula hadlayay koolkii tooska ahaa, kadibna taleefankii dansaday. Warkii Horn Afrique markuu ka baxay ayaan taleefankayga shitay. Maxaa u malaynaya saaxiibada inay xasuusan karaan Horn Afrique, laakiin qisada ninka ay ku dhacda aniga waa mogta. Maxamed Abuukar Maada ay soo wacay, markaasoo dhahay niyo waraa meesha ka dhacay, qadka waa kaa xumada, taleefanka waa dansata, maxaa dhacay? Waxaan dhahay niyo arrintaas iyo arrintaas iyo arrintaasaa dhacday. Marka ani waa maqlayay wariyaasha, laakiin anaa baqayay nin warkaa ma sheegi karin. Wuxuu yidhi waa saxan tahay maada nin runtii aad mas-uuliyadda u yaqaana wuxuu ka shaqaynayo ahaa. Wuxuu igu dhahay ii sheeg sidee wax u dhaceen. Niyo saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, xogtaasaan hayaa igu dhahay. Marka wuxuu dhahay dhinacan kalena annagaa raadinayna, iska dhaaf. Nasiib wanaag Roobo way heleen, Roobo waa u warramay. Marka warkii dhammaaba Xamaraa laga sameeyey, aniga waa iga wareegay mas-uuliyaddiisa mugta.
Si fiican.
Nusu saac ka bacdi uu ka soo wac, markaasuu leeyahay halow halow, waa leedahay, waa maqlaysay, maxaa u hadli weyse? Markaasaa nin waa hadli lahaaye, qadkaa xumaa. Markaasuu yidhi maya, qadka ma xumayn. Waxaa moodaaba ninkan dareenkayga inuu ku dhex noolyahay mugta.
inuu ku ogyahay
Axmedow, intaa markay dhacday kadib telefishinadii kale aan la warramay, xaaladii magaalada cuslaatay. Qaraxii Allah u naxariistay Cumar Xaashi Aadan iyo dadkii kale oo qiimaha badnaa ayaa dhacay oo maalin aad masiibo u ahayd. Markaas ayaan anigu go'aansaday inaan magaalada ka shaqayn karin. Laba sababo inay ahayd: haddii aa warbaahintii joojiso aada ka shaqayn, waa lagu tuhmayaa oo ma noolaan kartid. Haddii warbaahintii aad ka shaqaysana, Caqabadihii iyo mushkiladii oo ku hortaagantay.
Marka waa digsi laba dhinac ka gubtaa noqonaysaa.
Waxaa ku qasbantaha marka magaalada inaad ka barakacdo. Markaasaan go'aansaday Beledweyne inaan ka tago.
Waxyaabihii kugu yaabka badnaa intaan noolayd maxay, Cabdicasiis?
Aniga waxaan yaab saxaafadda ka weynba anigu ma arkin.
Si fiican.
Mar waxay ahayd murugo, mar waxay ahayd farxad, mar waxay ahayd mushkilad, mar waxay ahayd xanuun. Maxaa kaaga xanuun badan magaaladii adiga aad ku kortay, ku barbaartay, ku waxbaratay, ku guursatay, ubadkaadii ugu horreeyay ku dhashay, haddaad adiga ka cararto oo dooqaadana ay ahayn inaad ka baxdo? Horta yaab ka weyn oo aniga aan ku tilmaami karo oo ma laha. Ilaa ay haddana tiihi Axmed uu taagan yaho, maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii xanuun badanta waayo dhimashada ay taagan tahay. Yaab ka weyn oo kulle aniga aan ku tilmaami lahaa nolosha Soomaalida yaabba kama dhamaadaan dhihi lahaa Axmedow.
Waayahay, waxaa jira dilal qorshaysan oo xilliyadaas bilowday, inta badan Muqdisho ugu badnaa, laakiin gobollada Soomaaliyana ay ka jirtay. Muxuu salka ku hayaa isleedahay, Cabdicasiis?
Ani waxaan isleeyahay dilalka Soomaaliya ka dhacaya, waxaan isleeyahay waxaa la baabiinayaa aqoonta iyo maskaxda Soomaalida si ay isugu soo haraan dad doqomo ah, ugu dambeyntiina waddankan in laga qaato. Waxa dhacaya, Axmedow, waxaan isleeyahay waa wax qorshaysan. Sidee u dhacayaan? Tusaale aan ku soo qaadanaya. Magaaladii aniga aan ku noolaa hal maalina waxaa lagu dilay dad 50 ruux ka badan, qarax dhacay oo weliba meel aan ii muuqanaya ay ka dhaceen. Dadka dhintay waxay ahayd dadka aniga ehelkayga ahaa, dadkii waalidkii ahaa, dadkii waxay baray, dadkii xirfadda lahaa, dadkii indhaha magaalada ahaa. Maalintaasi Beledweyne jugtii gaartay iyo Hiiraan iyo Soomaaliyaba aan idhaahdee weli raadkeedii waa joogaa. Marka aan ku leeyahay dadkan la dilaya bilaa sabab looma dilaya, waxaa la rabaa ummaddan Soomaaliyeed meeshan uu Ilaahay ku beeray in laga tirtiro. Duulaankan hubka waa duulaan inta aan annaga aragno ka qoto dheer inuu yahay. Soomaalida in laga suuliyo meeshaan ay ku nooshahay ayaa la rabaa, laakiin cidda naga suulinaysa ayaa u baahan in la fahmo. Anigu qudheyda ma fahamsanin, laakiin waxaa dhacaya min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr wax caadiya maaha.
Waaya, dilalka usoo noqo.
Dilalka maalin aniga nin saaxiibkeeya, nasiib daro 20 sano kadib uu tahriiba ninkaas oo Eliyaas Axmed Cilmi la yidhaahdo. Markuu tahriibayay waa madaxii barnaamijyada telefishinka qaranka oo ah, hadda uu tahriibay. Iyo Cumar Maxamed Kiyow oo hadda South Africa ku nool, isna waa cararay, Shabeelle u shaqaynayay, iyo Eliyaas oo Garowe Online ka shaqaynayay, iyo aniga oo idaacadda Beledweyne markaa ka tirsan, Codka Hiiraan Hornafrik, oo meesha la yidhahdo Maano fadhina, maqaayad caanka ah Beledweyne oo shaaxa lagu cabo, ayaa waxaan isweydiinaynay dilalka Xamar ka dhaca. Kooxa hubaysan oo aan heybtooda la aqoona dilay sargaal hebel, Jenaraal Jilaco way dileen, Jenaraal hebelay dileen, injineer hebelaa la dilay, hebel kalaa la dilay. Dadka la sheegayo waa labeentii Xamar iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaan isweydiinayna marka niyo dadkan see loo dilaa? Axmed, ma aaminaysaa isla daqiiqadihii aan sheekadaa wadnay taliyihii hay-adda nabad sugidda gobolka Hiiraan, nin Gaabow la oran jiray, oo Hotel Beerlula iridiisa raadiye meel saaran oo BBC dadku ay ku dhegaysanayaan, ay daawanayaan, wax ka dhegaysanaya ayaa meeshii lagu dilay.
Isla goobtii wax ka dhegeysanaya.
Isla goobtii. Waxay noo jirtaa wax ka yar qiyaastii 40 tallaabo maqaayadaas iyo hoteelka lagu dilaya. Marka waxaan isweydiinaynaa xilligaas qofka inta qof dila dhuumanaya ee aan la arkayn see u jiri karaa?
Iyadoo dharaar cad ay tahay.
Isla 11 saac afartameeyo qof BBC la dhegaysanayo, xaaladii dalka laga sheekeynaya, taliyihii nabad sugidda la dilay. Tusaale ka soo qaad, taliyahaas nabad sugidda askar ma wadan, waxaa laga yaabaa inuusan hubaysnayn, haddana waa la dilay. Waxaad dareemi karta magaalada siday baraad la-aan isugu dhex jirtay. Beledweyne dil qorshaysan maalintaasoo bilaabmay. Nemid dadka la dilay dadka indhahay ahayn. Waxaa la dilay, Allah u naxariistee, Nabadoon Dacri Xirsi Xooshow.
Dadkaan ka warramay dilkooday ka mid tahay oo saameynta weli igu leh, nabadoon caan ah, nabadda ka shaqeeya, ree Hiiraan ah, guddoomiyihii golaha guurtida gobolka Hiiraan ah, ilaa iyo 60 iyo dhowr oday oo beelaha kala duwan ee gobolkaasi ka tirsanaa intaa isku yimid ay guddi samaysteen guurti ah oo ay ku dhaqi jireen gobolkaasi wixii ka dhacay inay ku baxaan. Dagaal haddii uu dhaco 2 maalin ma socon jirin. Ma qiyaasi kartaa sababta loo dili karay guddoomiyihii odayaashaas? Waxay dadka in la barakiciyo oo caqliga laga dilo. Afhayeenkii qaraxii Cumar Xaashi oo ku dhintay golahaas, Nabadoon Xasan Dirir la oran jiray, nin aad u qiimo badan oo ahaa, Injineer Kulmiye oo aqoon-yahanka magaalada ka mid ah oo aan dowlad ka shaqayn oo waxbarashada iyo samafalka ka shaqaynaya ayaa galab inta loogu yimid asagoo meel fadhiya la dilay. Dadkaan ka warramo uu ka mid yahay oo saameynta igu leh, ehelkana aan nahay. Axmedow, magaalada Beledweyne dhallinyarana lama dhaafin, saxafiyiinna lama dhaafin. Hadda waxaa saxafiyiin markaan ku leeyahay, wiil yar oo iga yaraa xilligaas oo iskuul inuu dhiganaya aan u malaynayo, Mahad Jarmal la yidhaahdo, oo annaga markii aan ka soo tagnay meelihii boosaska aan ka cararnay, booskii Cumar ee Shabeelluu galay, isagoo gurigiisa ka soo baxo markaa aroosaa la dilay. Dadka saameyntooda inaga go'i weyse ayay ka mid tahay. Wiil yaroo 19 sano jira, u malaynaya 19 sano xataa inuu ka weynaa, dadka dilay. Waxaan u malaynayaa aqoonta iyo fikirka iyo ogaalka iyo dadnimada Soomaalida la baabi'inaya, welina waa socotaa.
Waaya, waxaa jira doodo sheegaya in markaan suxufiyiinta aadno waxyaabaha loo laaynaya in xoogaa xirfad yare ay jirta. Ma aaminsantaha?
Maya. Allah u naxariistee, haddii uu nool yahay, haddii uu dhintaba, abwaan Soomaaliyeed waxa uu yidhi: "Ogaalka qofkii wax ogaada dila, ogaalka naftigiisa dila si aan waxba loo ogaan." Ani waxaan qabaa saxafiyiinta Soomaalida inay u dhimanayeen xaqiiqada inay sheegaan. Axmedow, ani waxaan ka shaqaynayay idaacado kala duwan. Beledweyne markii aan kasoo tagay 21 sanaan jiray, intaasoo warbaahin oo kala duwanna waan ka shaqaynaya, waan kasoo shaqeeyay qaarkood. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, aniga war intaan iska qaaday iskama sii dayn karin. Allah u naxariistee Saciid Tahliil Axmed, dadka xasuusta saxaafadeeda kula uu ka mid yahay. Habeen baa magaalada Beledweyne Dabageed oo guddoomiyaha gobolka ka ah, nimankii muqaawamada ayaa soo weeraray. Muqaawamo waxaa la dhihi jiray maxkamadihii markii ay jabeen ay duurka galeen ayay Itoobiyaanka la dagaalamayeen dadyo kala duwan. Qolyaha argaxisadana waa dagaalamayeen. Dad wadaniyiin ah oo diidanaa nidaamka Etoobiya inay dalka soo galaan oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ka aragti ahaa ayaa iyana hub qaatay. Habeenaa Beledweyne lasoo weeraro, dagaala dhacay. Nin askari oo Caalin la yidhaahda ayaa lagu dilay. Magaaladan tegey subaxii, warkiiyaan soo arooriyey, qaybtii warqabadka waxay iga qabanaysa warka. Xirfad yari aqooneed aniga haysa markaas. Qofkan warka iga qabanayana wax badan inuusan idhaamina kolley muuqanayso xilligaas. Warkiiyaan sheegay, laakiin waxaan u sheegay siday dadka magaalada ay saxda u ahayd inaan u sheego. Allah u naxariistay Saciid Tahliila marka wuxuu ku jira qolka warqabadka la iiga qabanaya, codka dhegaysanaya. Markii aan warkii dhameeyey ayuu wuxuu yidhi: "Warkan yaa la save garayn, hala delete gareeyo." Taleefonkii uu qaataan ila hadla marka. "Cabdicasiis, maqlaysaa?" Yidhaa. "Warqadii qalin soo qaado." Alle xogta warka waa sheega mugta, anaa kuu sheegaya warka qorow igu yidhi. Warkii uu ii yeeriyo waa qoray, halkaas codka geli uu yidhi. Codkii Dabageedaan qaatay. Halkaas waxaad gelisaa taliyaha booliska codkiisa. Marka warkii sidoo asiga iigu yeeriyaan horta u akhriyay. Warbaahinta aan ka shaqaynaynay dad sidaas nooga xirfad badanaa jooga. Siciid, Allah u naxariista, habeen maalintaas wuxuu yidhi: "Warkan haddii aad sii dayn lahayd innagana waa na saameyn lahaa, isagana ma noolaan lahayn. Ee bal wararka Ha, wararka wariyaasha aad ka qabanaysaan," uu yidhi, "bal ka taxadara."
u baqay.
Ninkii saas ahaa cadowgaasa dilay saaxiib. Marka Saciid xirfad xumo ma hayn, waa ninkii aniga saas nafteeda uga baqaya mogta. Magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba Soomaaliya saxafiyiinta ka shaqaynayay, ani waxaan qabaa warbaahinta hay-adaha rag saxafiyiinaa joogay, aqoon leh, naga sarreeyey, na hagayay, laakiin waxa loo dilaya waxay ahayd dadkan xeray noogu xaraysan yihiin, waan dilaynaa, waan gumaadaynaa, yaan la sheegin, adduunka yaanan ogaan, adduunka yaanan ogaanay marka dadkan u dhimanaya.
Waaya.